Arrintan aad iyo aaday muhiim u tahay, please dhegeyso. Haddaad taqaanid qof depression qaba ama qof maaragta cudur nafsiya haayo, haddaad taqaanid, hadalka aa qofkaas kula hadlaysa iska ilaali. Ha uga bilaabin "Waxaa cudurkan kuu haayo Ilaahayaa ka dheer tahay, kan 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 samey" ha dhihin. Qofkaas maskaxdiisa dhacaana aadan adiga war u hayninay daysaa. Already wuxuu dareensan yahay inuu meesha ugu dambeysa taagan yahay. Qaarkood ama badankoodna waxay ka fikiraan naftooda qofka markay qaadi lahaayeen. Markay u dhawaadaan, "Ilaahay baa xafdiya," maanta dhan dil iyo inay naftoodu inay dhintaanay ka fikiraan. Marka markaa qofkaas ugu dartid "Ilaahay baa ka dheer tahay," bas waaye. Mar adigoo badda ku tuurto oo maaragta dhagax ka tuurto oo kaleeto waaye, yacni edge adoo ka tuurto waaye. Way loola hadlaa jiro tartiib, farxad, maxay ahayd, qofkaas ugu meesha laga haayo waqti si uu sheekeeyo. Badanaa ma sheegaan inuu cudurka haayo. Hadday mar hadlaan waa laga dhageystaa. Dhakhtar waa inuu aado. Dhiigkarka suu u dhacaayo, suu maskaxda u xanuunsato, suu lafaha u xanuunsadaan oo cudurka nafsiga qof ugu dhacaa. Marna kaniiniya u baahdaan, marna hadal ayaa arrintooda ku xalismataa iyo problemka hayo in la fahansiiyo. Marka ha dhihin "Ilaahayaa ka fog tahay" iyo kan kan kan. Haddaad diinta fahansiinaysid, markaa aad ula saaxiibtid ama ugu dhawaatid kadib, qeybta farxadda loo sheegaa, jacaylka Ilaahay, bini aadamku intuu Ilaahay uu maaragtay uu siinaayo, macaanka jannada, nolosha quruxdeeda, Ilaahay ajirada uu dhiibo aa looga soo bilaaba. Cabsi cabsi ha uga sheekeyn iyo cadaab iyo fogaansho. Qof depression qabo ha u dhaweynina. Dadkeena aad iyo aaday arrimahaasayta qaarkood ayagoon fahansanayn ay ugu fogaadaan qofka, ayagoo caawinayo ay meel xun kasii gaarsiinayaan. Please and please, way loogula mucaamilada jira. Wax ka qaldanna male qofka inuu caafimaad darro hayso, uu berrina caafimaad. Sida cudurrada dhan looga caafimaada asigana. Qof alle iyo qofkuu cudurkaas haayo, Ilaahay waxaan kaaga rajeynayaa marxalad fiican oo qurux badan inuu Ilaahay ku gaarsiiyo, cudurkaas inaa ka baxdid, aad adiga dadka kala caawisid, insha Allah. Wax kaa qaldan ma jiro.
Asalaamu calaykum. Arrintan muhiimka oo cajiibka ah dhegeyso. Waxaa la dhahaa diyaaraddaas yaa soo dejin doona. Dumarka ama gabdhaha markay wax jeclaadaan, sababo badan uma baahna. Codkaaday jeclaane, weygaa ula dhaqantiday jeclaane, weygaa wax ugu samaysid. Xataa keligeed markay tahay way ku faraxsan tahay weygaa u jeceshahay. Iska dhaaf dadka intay u sheegayso. Dhaqaaqaaga, hadalkaaga, dharkaaga, labiskaaga, meel sare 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 nafteeday kaa horumarinay markay ku jeceshahay. Siday ilmaheeda markay jeceshaha u samayso, ilmaheeda nafteeday ka horumarinay, wax kastay u qabanay. Qofkay jeceshaana waa saas, wax kastay kuu horeysaa. Marka jacaylka noocaas ah waa adigoo diyaarad lagu saaray, intaasoo kun ay dhulka ka kacday, dhirir ah ay ka kacday diyaaraddaas. Waa lagu saaray, waa lagu jecel yahay, wax kastaa lagu sameeyey, maaragtay, waa ku faraxsan tahay inay duuleyso. Maalinta nin bani aadan uu wax naco, badankooda diyaaraddii kaaga soo dhex tagayaan, baarashuudu kusoo deganaa. Keligaa diyaaraddii saaranta, jacaylkaagii badnaa, inaadan naftaadii hormarin jirin, inaadan isku diyaarinin pointisaasoo kalaa, dhibaatada ugu weyn maalintaasay bilaabanaysaa. Diyaaraddii si loo wada mataqaanid, si loogu dhex noolaado mataqaanid. Haddii fuelkeedii halaabo oo maaragta bisiinkeeda yaraado, meel basiin looga yeelayo male, dejiskeeduna waa adagyahay. Waalida ugu badanna meeshaasay ka timaadaa. Qofkii marxalad waxaa laga soo tagayaa una inta u dhaqaaqi karin, intana u dhaqaaqi karin. Owlaadaa ku xiriirta, noloshaa ku xiriirta. Intii sano qofkan lala joogay, nafteedii maynan horumarinin, iskumayna diyaarin lacalla wacasaa haddaan waxaan u baahdo. Markaasaa waxaa bilaabanayso dhaqan sida waalidoo kale ah: yaan lagu ogaanin diyaaradda, idaan wada aqoonin, dhinacaan u leeyahay, kan yeel, waa lay leeyahay, waa lay arkaya, waa lay sameynaya, ayadoonan haysanin toolskii yaaragta lagu dhaqaaqi lahaa iyo awooddii iyo fahankii lagu dhaqaaqi lahaa baa dhaqaaqna sugaya oo timekuna ku socdaa. Qofkaas marxalo wuxuu ku jiraa waalida oo kale ah, meel u dhaqaaqa ma yaqaano. Hadduu soo degtana, maaragtay, isheeg, diyaaraddaasi dhibaato weynuu kala kulmaya. Hadday socotana gaaskiya ka dhamaanaya. Markaasuu wuxuu noqonaa panic uu ku noolaanaya. Ilmaha ma wadi kartid, intee kasoo shaqeynay, maxaa sameynay, societygii dhan qaar muncasilu ka noqonaa. Marka gabdhaha qaarkood markaa ku aragtid furitaanka in uu xaaladaasoo kale ay ka marayso, yaa hadday walaashaa tahay, hadday dariskaa tahay, u raxmo. Qofkani marxalad wuxuu marayaa aada u adag, meeluu u dhaqaajiyana ma yaqaano, meeluu u dhaqaajiyana ma yaqaano. Dhaqaaq kastuu sameeyana waa dhaqaaq waali uun ah. Diyaaraddii ma dejin taqaano gabadhi, si loo wado ma taqaano. Inay survive garowda way rabtaa, inay ilmihii korisa way rabtaa, nafteediyaa kusii kusii taagan. Gabdhaha qaarkood, just to prove a point, time dhan isma siinayaan ay wax process garayaan. Bal xaaladdu intay ka socotaa, intay ka socotaa. Facebookay tagaysaa, maaragta, nin kalea lasoo dejinaa, kamayra wixii kusoo maray. All of a sudden waxaa lagu dhex qubaysanayaa Facebooki sawiro, waxbaa uun la tusinaya, hawadaasaa lala dagaalsan yahay. Ifiiri meeshaan gaaray, waxaan qabsaday. Maaha qofkani inuu kaa tagay qiimahaaga hoos uma dhicin, weli bini aadankiyaa tahay. Waa inaad dhahdid, "Allaahuma sallim sallim." Maanta intee u dhaqaaqa? Dhinac kastay kasoo xirmatay. Aad naftaadiibaa waxay u baahan tahay tarmiim iyo diyaaris, meel kasta oo ku go'day in la simo oo wax laga qabto ood maaragtay isku raadisid. See wax nafteeda ugu qabtaa? Baby steps waa inaa qaadatid, inaa fahantid muxuu yahay talaaq, emotionkan intee la geeyaa, qofkii see nidaam loola dhaqmaa. Xumaato ku jirta male in lagu naco lagaa tago. Xumaatada waxay ku jirtaa waygaa adiga u react garaysay in lagu naco lagaa tagay, ama aad dadka ula dhaqmatid. Seeba ii nici kartaabo? Ilmihiyaa laysku dhibaa, saanaa la leeyahay, hadalkaa laysku akeenayaa, maciishada idinka dhexaysa. Qofkan woyga uu rabo ku tago waa way asiga u qalmo u tagay, way adiga kuu qalma kuma tegin. Hadday way adiga kuu qalma la tegi lahaa, cishradii la ilaalin lahaa, walaaltinimadii la ilaalin lahaa. Waxaa la gabadhan maalina iisoo kacday, iisoo koftay, awlaad ii dhashay, xataa haddaan ka tagaayo aan diyaaradda soo dejiyo, aan nolosheeda simo, ayadoo isku filan aan dhaho, "Tan ima anfacday, hortaada kheyr Allah dhigo." Marka weyga qofka uu ka tagaayo waa wey damiirkiisa iyo aadamiyadiisa u qaldanta, u qalmatuu ku baxay. Waa qofkaas bay ku saabsan tahay, adiga shaqo kuma lihid. Marka ha ku mashquulin weyga lagaagaa tagay, saasuu iga tagay, wax ma dhiibo, kan ma yeelo. Haddaa ku mashquushid xaaladdu qofka uu ka tagay, naftaada xaaladeeda waxba uma qaban kartid. Maskaxdaada dhan waxay ku jirtaa weygii lagaaga tagay. Maanta dhan haddaa isku dayda inaad fahantid waay qofkaas saas u dhaqmay, dhaqankaaga maa ku toosaaya inaad ku fahanto keliya? Maya, waa inaad isjafjaftaa, dhahdid, "Khalaas, waa accept garaynaa in lay nacay, wax dhibaataa ku jirta male." Daruuri maaha qofkan inuu nolosheedo dhan ila joogo. Waxaa daruuriya inaan nafteeda dejiyo, waxaa daruuriya inaan maslaxadeeda garto, waxaa daruuriya inaan barto see noloshaan cusub ula dhaqmi lahaa anoon isku dhex yaacin. Marka waa hadda iyo nolol cusub iyo si tartiib ah, si tartiib ah inaa u fahantid intee ka socdaa, intee ka socdaa. Aad naftaadana content ku dhahdid, ku ahaatid. Naftaada cafi inaadan wax horumara aadan u keenin. Naftaada cafi inaa waqtiga keliya ku dhumisay, wuu socday, wuu ahaa, kanaa la ii sameeyey, ninkeygaa ah, ninkeyga ah. Qofkani waa bani aadan. Ilaahay khalqiga abuura a dhahay in yar basaa ii mahad celisa. Bani aadan ilaahiisaan soo xasuusan ee caafimaadkiisa iyo noloshiisa iyo meeshuu gaaray aana ka mahad celinayn, adigoo bani aadan ma ku mahad celina? Uu ku leeyahay meeshaas iyo meeshaas i gaarsiisay. Waa in yar inta mahad celisa, waa in yar shalay macaankeedii qof xasuusatay maanta kuu dulqaadatay. Mid kasta laba sabab isku dhufsanaya, ama gabar ama wiil midkoo noqdo, saaniisaan aanba laygu sameeyey, nolosheedaan ka raacday. Maalintaasuu fiirinaa. Dadku waa kala aragti dheeryahay. Dadna maantay fiirinayaan, dad xoogaa, dadna madal baciiday ujeedaan. Waxay ogyihiin aljazaau min jinsi alcamal inay yihiin. Dhaqankaa maalinta kugula dhaqmay waa mid horteyda yaala, waa mid aniga isugaaya, ma samayn karo. Haddaan xumaanta kugula dhaqmo, nafteedan uun usii diyaariyay waxa ku dhici lahaa dadaa dhahaaya. Marka most important thing waxay tahay, yaa ma aha xaaladda inaad ku jirtid inaad ku mashquushid, waa xaaladaas inaad wax ka baratid, aad si tartiib ah ugu dhaqantid, aad dhahdid, "Maantay xakamaanta aan nafteeda u helo iyo wanaaggaan u helo, waa nolol macaani berri isugaysa." Marka naftaada cafi kow. Qofkan ma u cafinaysid inaad asiga cafinaysid, maslaxadaada u cafinaya. Cafiska wuxuu leeyahay khayr badan oo ku xiga. Waman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Adduun iyo aakhira dhargeysa. Qofka umaadan sameynin, waxna uma heli kartid, naarna uma heli kartid, jannana uma heli kartid. Ilaah la xisaabtamuu leeyahay. Laakiin adiga rewardkaas aan qof garanaysa jirin oo Ilahay gacantiisa ku jira, qaado kow. Ma qaadatay? Yaa aqbal in lagu furay. Walaal macaan, dad walaalahayn intaana isla soo nolin, maxaa ii tari kartaa oo ilmaha aad siin kartaa? Adigoo iska bixis booska, adoon la dagaalamin, maxaa iiga tagtay iyo heblaayaad iga raacday iyo balaayaa iga raacday, ima rabtid, khalaas. Taas keliya inaa aqbashid yaa qadarin iyo sharaf weyn ee adiga kuusoo hoyeysa as bini aadan. Waa lagu respect garayna, waana lagu qasban yahay, ama waxa lagu siiya ama yaan lagu siinin. Aniga waxay sii ama hay siinin, Rabbi baan leeyahay.
Ima mooga, arsaaqdeydii wuu qoray. Wax allay wixii laygu talagala ayadoo caloosheeda gelin ma ka tagaya adduunyo. Marka waxaa ku dadaashaa diyaaraddaas lagaaga soo dhex tegay ya iyo waxaa ku qaban lahayd iyo weygi wanaagsanaayo usoo dejin lahayd. Long termna waay, maa habeen iyo maalin gudahooda. Jugta dhici doonto markay dhulka imaatana ya waa jug adiga aad dareemaysid, sababto aad baarashuud kuma soo degan, diyaaraddaa lagaaga soo dhex tegay, mana taqaanid xataa shaa baarashuud ugu soo degatid. Naftaada diyaari. Masaacibka iyo dhibaatooyinka lala kulmo ya waa nasadka berri. Naf aana dhiftoonin ma horumari karto. Nafuuna Ilaahay subxaana watacaala ku kalifin inay wax qabato ee dhibaato aragto. Jaranjarada markii la koraayo maxaa loo neeftuuraa? Markoo jirkaagiyo dhanaa isticmaalaysaa. Jaranjaraba jaranjarada ka dambeysa way kasii dhib badan tahay, laakiin ayaamo makaa kortid, jirkaagaa dhismaaya, adiga dhankaala aragaa noqonaysa. Nolosha adag waa saas, faa'iido weyn aa gadaasheeda ku jirto, laakiin adayga intuu socdo adiga hasku dhex yaacin. Maskaxdan waa hal, wanaagaaga ku shaqaysa maskaxdaada, aqbalna ama ha lagaa tago ama ha lagula joogo, maslaxadaada inay ictibaar kasta ka sarreysa waay. Maxaa ii dana maanta? Sanadkan intee u socdaa? 5 sano intee u socdaa? 10 sano intee u socdaa? Qofka yidhaaha naftiisu ku mashquulay. Maalintay naftaadu horumarsan tahay, bini aadan kastaa ku rabo, noocay rabta ha noqoto. Meesha aad ku nooshahay yaa fahan, saa naftaada waxaad u qaban lahayd fahan. Jacaylka aad bini aadan ka buuxinaysa badankiisa adiga isjeclow iska buuxi. Dadka markii loo isjeclow waalihii u arkaan no ka naftiisa u roon ummadoo dhanaa u roon, ka naftiisa ilaabana ummadoo dhanaa ilaawda. Wuu ririfan yahay, waxa leeya wuxuu yahay male, adaanba israbinayaa ku rabaa. Marka nolosha meeshay ka macaan tahay ka fiirso, million times isku roono, kadib bini aadanka u roono adiga barkinaad.